Iyadoo ahayd 4 maalmood ka hor markii ay guddida amniga ee golaha guurtida Somaliland kulan la qaateen taliyaha ciidamada booliska Somaliland, ayaa maanta waxay guddidani kulan la qaateen mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee ciidamada booliska Somaliland. Kulankan oo lagu rogrogayay xeerka booliska sidii kaabis, wax kabedel iyo eegis loogu sameyn lahaa ayaa qaatay ku dhowaad saacada. Xog warankan oo warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa qaar ka mid a warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Ilka Case, oo aan ugu horeyn wax ka weydiinay muhiimadda uu kulankani ay wada qaateen iyaga iyo mas-uuliyiinta maxkamadda uu daaranaa. Waxaana ugu horeyn guddoomiyuhu uu noo tibaaxay in kulankani uu daaranaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale sidii la isla eegi lahaa xeerka booliska oo hadda horyaala xildhibaanada golaha guurtida, horena u soo asiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaanu kulan la yeelanay, waxaanu haynay xeerkii ciidanka bilayska iyo ayaanu maalmahan ayaanu ka shaqaynaynay. Marka maalintii dhaweyto waxaanu la kulannay taliyaha ciidanka booliska oo innaga halkan isku aragnay. Maantana waxaanu la kulannay maxkamaddii guud ee ciidamada. Marka wuxuu daaranaa uun xeerkani, maadaama uu yahay xeer ciidamada ah, sidii aanu xoogaa lagu noqon lahayn shaqada ay maxkamadda ciidanku u hayso iyo xeerkan inta ay ku leeyihiin baanu su'aal ayaanu wax ka weydiinay. Marka intii aanu ka weydiinana si wanaagsan baanu isla fahnay. Wixii dambena xeerkun baanu ka shaqaynaa, xeerkaynu kusoo bandhigi doonaa, golahana waanu keenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, hal su-aal bay laaban. Markii xildhibaanada golaha wakiiladu xeer ka soo ansixiyeen, qareenna iyo garyaqaana ka soo horjeestay, inaad kaabisi wax kabedel ku samaysaan ma laga yaaba xeerka?
Dee waxaa la isugu keenaaba waa in kaabis iyo wax ka bedel wuxuu noola yaalaa oo golaha uga soo gudbay inaanu annaguna eegno, kaabis iyo wax ka bedel aanu ku samayno, ama waanu ku raacaynaa ama waxbaanu ka bedelaynaa. Marka procedureka ay isu maraan labada gole ayuunbuu qaadanayaa, wax ka cusub oo ka bedelin ma jiro.
Isku soo duuba, mas-uuliyiintan ka socday maxkamadda sare ayaa dhankooda ka cudur daartay inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaasina su-aalo la xidho kulankan iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee maxkamadda ay qeybaha warbaahintu wax ka weydiiso. Balse nuxurka kulankan ayaa waxa uu daaranaa sidii eegis, kaabis iyo sidoo kale dib u habeyn loogu sameyn lahaa xeerka booliska oo hadda horyaala xildhibaanadaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal iyo Cabdirashiid Faahi, muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.